Qasaal Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo maanta xafiiska gobolka kula hadlayay warbaahinta ayaa tilmaamay inuu soo gebagaboobay khilaaf soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka iyo guddida fulinta. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan kusoo afjarnay, ku dhamaysanay, ku gudubnay khilaaf yaroona soo dhex galay doona golaha deegaanka. Khilaafka waanu dhamaysanay, si wacan waanu dhamaysanay, waanu soo afjarnay. Walaalnimadii wada shaqeynaya si halkii hore aanu kasoo wadno shaqadii ayaanu isla qaadanay.
Waxaa farxadii ah horta marka hore waxaa naxdinay ahayd marka halkan imi inay la yar kowsado khilaaf soo kala dhex galay golihii deegaanka, guddidii fulinta iyo golihii kale soo kala dhex galay. Aada iyo aad baan u naxay, laakiin isqabadku waa sunne ummadda, cid kasta ahaatee waa sunne soo dhex kala dhex gala. Waxa aan aada iyo aad haddana ugu mahadnaqaya oo naxdintii aan naxay baabi'iyey, iyadoon cidi dhex gelin, iyadoo aan mataqaanaa cidi odhan u garnaqin, iyadoo aan mataqaanaa maxaa tidhi iyo maxaa tidhi la odhan, inay gudahoodii haddana ku soo afjaraan xildhibaanadii golaha deegaanka ee Daadmadheedh iyo maxaan ku dhahdaa maayarkii maayar ku-xigeenkii ay ku soo afjartaan khilaafkoodii ayagoo aan cidi ku dhex jirin inay soo afjartaan. Taasuna farxad labaad bay noqotay. Waxay tustay dad u bisil hawshan. Waxay ila noqotay aan u arkay dad jecel horumarinta degmadooda. Waxaan u arkay dad jecel intaa yar ee ku dhacdayna ay ka timi. Aan odhan karo markii ammaantoodu badatay, markii waxqabadkoodu muuqday, markii ay siday u qabteen ummadda Somaliland ay gaadhay, in cawri yaro ku dhacday ahayd soo idin dhex mara. Sida maanta u dhamaystaan u dhamaystaan, waxa aad idinka baaxad weynaadaan inaad noola timaadaan inta iyada dhexjeclada idinka qabta ee guddida nabadgelyada ee gobolka ah.